Isbitaalka markaa tagtay, Macaani, in maxaad la kulantay?
Wallahi waxaa la kulmay isbitaalka, waxaa isbitaalka meelaan ka istaagaan waaye. Isbitaalka wixii taageero ah oo Ajakis ka saayo ama wixii walaal ah, wixii waalid ah iyo isaga wuxuu waalid u yahay, dhammaan saaxiib ha dhihin, isbitaalka meel la istaaga ma lahayn horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, bulshada ku nool dalka iyo dibadda, fanskayga, familkayga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii saaxiibkeena xanuunsanaa, walaalkeyna. Run ahaantii waxyaabo badan ay dadka sheegayaan, laakiin wax walba waxaa laga wareystaa qofka kaa horeeyey ama meesha tagay amaba macnaha xaalka la socdo. Waxaan leeyahay dadka Facebooka dadka ku dilayaan ha iska daayaan, dulli iyo dandarad u dhima doontaa. Haddiiba dadka Maki makaa fakanin, ani makaa fakanin, Ajakis makaa fakanin, maxaa dhacayna? Weli taynaa wax ka dhiman, hana dilin adiga, manana dili kartid.
Ilaah wax dilo.
Ilaaha wax dilo, laakiin waxaan kuu sheega adiga daalim inaad tahay. Ya qofka walaalkaaga hadduu xanuunsan yahay, Allah caafiya la dhahaa.
Waa loo duceeya.
Waa loo duceeyaa, laakiin waxaa rabtid inaad ka samayso, taas waa mid iyo adiga garaad xumadaada. Marka taas waxaan ula gol leeyahay, waxaa ila fadhiya hadda saaxiibkeena, marna walaalkeena Macaani, oo asaga isla waqti xaadirkan socodkan uu ka yimid walaalkeena, inkastoo aniga aan jiray balse aanan gudaha geli waayey. Macaani aa iga dambeeyey, asaga ayaa xogta ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Macaani wuxuu mar walba ka tirsan yahay Sheeko Yar Official, maadaama beryahan gaagaaban asagana xoogaa yar ma aqaano.
Luuqluuqan galeen.
Luuqluuq asgeloy, laakiin luuqluuq marow labalaba ku dusha laamiga.
Laamigaas imaha.
Waa tahay. Marka Macaani, saaxiibkeena, walaalkeena, adigaa noogu dambeysay oo hadda aa ka timid, xaaladiisa bal ka waran.
Wallahi horta alxamdulilah, ilaaha maanta iska leh. Qof aan xanuunsanayn ma jirto, shaydaan le xanuunsanayn. Qof walba waa jiranaa, qof aan jiranayn ma laha. Waxaan wax qoran waaye oo Rabbi agtiis ka qoran waaye. Saaxiibkeena Cabdimuriida Ajakis horta caafimaad Allah siiyo. Dadka oo hadda Soomaaliya, dadka qaarkooda waxay sameeyaan, qofkii oo oon dhimanin waxaa la dhahaa waa dhintay, Ajakisaa dhintay. Hadda waxaan maqlahay Facebook qaarkood, waxaan ka maqlahay Ajakis wuxuu ku dhintay qolka oo ICU ku dhintay. Marka in macnaha qofka bini aadamka aad been ka sheegtid foolxumo waa maho. Saaxiibkeyga aniga haddaan ka socdaa oo saacadda adiga 9 saac oo 20 dhimanaan kasoo tegay, ma fahanti? Alxamdulilah, waa fiican yahay, sidii horena waa ka fiican yahay Ajakis.
Alxamdulilah.
100% hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo kaco.
Ilaahay ha soo kiciyo. Koomada uu galay ka waran, Macaani?
Horta koomada uga kooma ma gelin ninkan. Koomada waxaa geliyey takhtarkaa geliyey. Koomada wax loogu talagalay ahayd ayagaa suuxiyey. Waxaa loo suuxiyey maadaama uu sokor uu qabo oo dhiigkarmiya waxaasna uu qabo iyo cuduro kale, waxaas bini aadamka ma laga waayo maho, uu qabo, waxaa la diidaya inuu problem iyo waxaas uu ku furmo. Marka waa la suuxiyey, waa la suuxiyey. Tubadii waxaa lagu xiray oo cuntada iyo waxaa lagu xiray tubadii oxygenka aa lagu xiray. Wax koobanna waaye, 2 beri, 3 beri, 24 saac ka badan ma suuxsanaahayo. Saasaa daawooyinka lagu siinoyaa, waana fiican yahay hadda, sidii horena waa ka qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Waa ka fiican yahay. Wax asaga koomo asaga oo gurigiisa uu ku galiyo uu ku suuxib maaha, waa koomo oo takhtarka ugu talagali waayo. Ma fahantin? Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, waxaan leenahay haloo soo duceeyo saaxiibkeenu, soo duceeyo insha Allah. Rajuu leeyahay, waa fiican yahay Ajakis, alxamdulilah. Waxaana fiican shar iyo kheyrna waxaa afka lagu hayaa, kheyrka afka lagu hayaa, ma fahanteen?
Soomaalida waa taqaanaa, Macaani, waxaa waaye in Soomaalida dhan mana dhihi kariye, waa Soomaalida qaar. Markuu qofka adi anoo caafimaad qabo midinkeyga jiifaa lii dili, adi aa Facebook lasoo dhexdhigay.
Kabligaasi.
Kawaa ligasii, midinkeygaan joogaa, waa caafimaad qabaa, ilmaheygaan ku dhex jiray.
Views lagu raadiyo.
Views la lagu raadiyo, viewsna ma ahane, Facebook views baa shay laga helaa.
Wax laga helaayo male.
Ya.
Wax laga helaayo male.
Xaasid waa, xaasid waa.
Marka
Ilaaha badaa mogta xaasidun idaa Xasada.
idaa xasada. Marka waxaa waaye Soomaalida qaar oo garaadkooda xumaaday, kulley ayagana waa walaalayna. Kulleyba waxaan leeyahay waxyaabahaas laga waantoobo. Qofka waqtiguu leeyahay, Ilaahay waqti buu siiyey.
Ah, waqtigu leeyahay.
Waqtigiisa adiga ma qaadan kartid, asagana kaaga ma qaadan karo.
Ma qaadan karo.
Waqtiga oo keliya ayuu ku baxaa. Marka waxaa wanaagsan in afka, sida aa sheegtay Macaani, kheyr lagu haayo oo waxyaabo badan macnaha loogu duceeyo. Dadaanba aan ka maqlay waxay dhaheen jidkou ku dhacay. May, jidkuma dhicin saaxiibkay, walaalkay, jidkuma dhicin.
May, jid ma ku dhicin ninkaas.
Gurigiisa ayaa laga waday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddii adiga shaksi ahaantaada oo xumaan kale aad u qabtid, waqtil xaadirkan waxaa waaye xumaanta waa inaad meel dhigtaa oo u duceysaa.
Horta waxaa waaye Ajakis jidku ma dhicin. Ajakis gurigiisuu joogay, asoo iska baashaalayo gurigiisu joogo oo ilmihiisa ku dhex jiro ayaa waxa macnaha jiridan u timid oo xagga Rabbi aga timid. Gurigiis asoo joogo oo macnaha xanuunkan qabtay, gurigaa laga waday. Anaga markaas ma joogin, laakiin Maxamed Jaceylow wiilkiisa weyn aa joogay, asigaa waday, asaa isbitaalkii geeyey. Aniguna soo waca, anagana waa ka daba tagnay oo isbitaalka ugu tagnay. Marka waxa waaye in been la sheego horta xaaraam waayo. Saaxiibkeena rajuu leeyahay, insha Allah soo duceeya, soo duceeya, loo duceeyo Ilaahay inuu culayskan ka qaado. Waxaa wax qoran waaye.
Aamiin.
Maalintii uu Ilaahay ku uumay maalintaas ayaa lagu qoray. Waxaad maraysid, wixii dhib aa maraysid, baahi dheereg.
Okay, isbitaalka markaad tagtay, Macaani, in maxaad la kulantay?
Wallahi waxaa la kulmay isbitaalka, waxaa isbitaalka meelaan ka istaagaan waaye. Isbitaalka wixii taageero ah oo Ajakis ka saayo ama wixii walaal ah, wixii waalid ah iyo isaga wuxuu waalid u yahay, dhammaan saaxiib ha dhihin, isbitaalka meel la istaaga ma lahayn horta. Ilaa hadda sacadda aan kasoo tegaya saasaa loo buuxa. Dadka raxan raxanay u socdeen. Qeyb qeybay usoo galayeen, qeyb qeyb.
Maasha
Nin walba goob gooba loo duceynaayo. Naagaha goonay u duceynaayeen, ragga goonay u duceynaayeen. Intaasi waxaa dadaal loogu jiraa inuu Ajakis Ilaahay culeyskan ka qaado. Horta wixii Ilaahay keena, alxamdulilah, Ilaha mahad iska leh. Maantaas Rabbi subxaana watacaala iska leh. Dembi dhaaf Allah aga dhigo. Dadkiina maasha Allah saasay isku daba joogaan. Bajaaj ha dhihin, gaaricad ha dhihin, lug ha dhihin, nooc walbaa loo imaanayaa.
Maasha Allah.
Meel la kala istaaga malaha. Dadkii waa wada ducaynooyin, ducdood horta Allah aqbalo.
Aamiin.
Anigana waa tii haddan ka imaaday. Aniga 20 dhim meelahaas ama 9 sac 20 dhim meelahaas kasoo tegay. Rajul lahaa.
Horta in ducada inay aqbal noqonayso waxaa inoo caddaynayo xaaladda shalay uu ku jiray maanta kuma jiro.
Ha, kuma jiro maanta.
Maanta kuma jiro. In waxaa nala sheegay xalay markii la geenayo shalay wadnihiisa garaaciisa in uu marayo 62, laakiin markii la gaaray adiga 5 sac ilaa iyo 6 sac wadnihiisa garaacitaankiisa 90 iyo hodhodho in uu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu soo noqday. Marka ducadana waxaa waaye dhankiina waa Soomaali weyn. Shalay wuxuu ahaa Cabdimuriidi nin caafimaadkiisa taam ah. Hal qof oo lagala ballamayna ma jiro cudurka keligiisa inuu ku dhaco ama keligiisa inuu macnaha dhibaato ku dhaco. Dadka dhan waa ay wada siman yihiin. Marka mar walbo qofka walaalkeena ah wuxuu noogu baahan yahay faataxada iyo ducada in loogu kaalmeeyo. Anagana marka waxaa waaye insha Allahu tacaala mar walbo aan salaada ka baxno waan u duceynaynaa walaalkayna si uu asaga lugihiisa ugu soo istaago oo ciyaalkiisa iyo faamiligiisa uu kusoo dhex noqdo. Waxaan leeyahay waxa ceebooyo waa dadka hadda dhahayaan wuu dhintay, dadka hadda dhahayaan jid buu ku dhacay, dadkaas inay ceeboobeen ayaan u sheegayaa. Wax walbana xogta adigoona ogaanin ha degdegin.
Ha degdegin, ha.
Ha degdegin. Adiga qofkan rasaqaaga kuguma ciriirinin, ya khabri aad leedahay ma gelaayo, caafimaadkaaga lama siinayo, asaga ayaa gaar u tahay wuxuu Ilaahay siinayo.
Arsaaqdaada inaa Lagaa qaaday isaga ma la siinayo.
Marka inaad adiga isla markii aad kusoo qorto wuu dhintay
ama saan waa jidu ku dhacay, ceeb waa waxaas, ceeb waay, ceeb waay.
jiduu ku dhacay, saas waay, waxaas Ceeb waa mooday, macnaha akhlaaqda maba ku jirtaba.
Waxaan leeyahay marka weli waa idin jecelnahay. Waxaas ha laga waantoobo. Qofka haddii aad macnaha adiga aad u awoodi weyso in aad u duceyso, aad tiraahdo Allah caafiyo, wax hadal xumaan ah ha ku darsanin, iska aamus walba. Rasuulkaa yiri ama kheer ku hadal ama aamus, kheer ku hadal ama iska aamus.
Iska aamus, aamus.
Ha, marka
Marka waxa waaye, ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa ninkaas walaalkiina ah waa ujeedaan, culayska saaran waa ujeedaan, waa wax Rabbi keenay waay. Horta alxamdulilah, mahad celinay u baahan tahay. Ilahaa keenay. Laba leeba, ama waa ka kacaa ama waa baxaa, wax ka dhexay maa jiro.
Maya.
Anaga dhan intaasaan u joognaa. Marka anaga waxaan ugu ducaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, kuwii is arko oo sheekaysto oo tan ka sheekeeyo inuu Ilaahay naaga dhigo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaa salaada aad tukataan, Ilaahay u barya, Ilaahay u tuuga inuu culeyskaa Ilaahay ka qaado. Waxa waaye cidda uu ku jirinyaa iyo saaxiibadiisii, dadkii oo dhan waa murugsan yihiin. Murugta Allah naga qaado. Waxa Ilaahay keenay waaye. Waxay u baahan tahay mahad celinay u baahan tahay inaan Alla u mahad celino. Qofaan dhimanayn male, qofaan jirinayn male. Dembi dhaaf Allah ugu dhigo, dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Anagana Allah aan soo siyaaranay, anagana ajri xasanaad Allah naga siiyo, idinkana ajri xasanaad Allah naga siiyo. Kasta aad usoo duceyseen, ajri xasanaad Allah naga siiyo. IJK.
Waa sax, Macaani. Ducada waa muhiim. Mar baad u baahan tahay, mar labaadaad u baahan tahay, mar saddexaadaad u baahan tahay. Faatixada iyo ducada wax laga maarmo ma ahan. Waa wax anaga dhan aan ku wada socono. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa saaxiibkayna, marna walaalkayna, in uu dib Ilaahay caafimaadkiisa uu u siiyo.
Wallaahi horta xalay anigoo banaanka iska fadhiya alii sheeg mogtahay, wiilaa kaftan camal igu sheegay. Waraa wuxuu yidhi, adigana intaa ku baashaalaysa, saaxiibkaana sakaraat waa isbitaala la geey uu dhahay no. Marka waxaan umaleynahay kaftan kaftan camal no. Waraa naga tag waraan dhahay, waa qadkaan ku jiraa, ajakasadaan la hadlayan dhahay no. Waa waabi. Asagana hadal igu soo celiya ahayd maho. Wax hadal igu soo celin waa iga aamus. Marka waxaan dhahay, ninkaan muxuu kaaga aamusi? Hadduu kaa aamusaan dhahay, ninkaan uu ka aamusi ya.
Amay wax jiraan.
Ama wax jiraan. Qadkiisaan galay, qadkiisaan fiiriyey, waa dansan yahay. Mobeelkiis caadigaan fiiriyey, waa dansan yahay. Maxamed Jaceylon wac ma laga qabanayo. Waxyar ka bacdi waxaan arkaa Jajumo iyo wiilkoo kale, hadda magaciisaas aan ka siini, oo Facebook soo fariisteen oo dhahayaan ninkii ajakisaa jirinaya ha u duceyno. Markaasaa intuu yaala dameeri, markaasaan ordi ilaa waa noo dhowya isbitaalka ma markaasaan isbitaalka u ordi. War waxaan ku dhahay waa casheey waayaan ku dhahay.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaa waa casheey.
xanuunka waana Wada hayaa.
Ma fahanti?
Sax, walaalkeyna xanuunsan.
Walaalkeena haa.
Oona hayaa xanuunkiisa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku bogaanin oo isku bogaadinayna dhan waxay tahay in aan u duceyno Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka cisbitaal iyo xabsi intaba qof walaalkaaga ah ma lagu habaaro. Insha Allahu tacaala Ilaah naga dhiga dadkii ducadooda la aqbalay walaalkeena, insha Allah.
Aamin, aamin.
Waa duceynayna casr.
Casr waaye. Allah naga aqbalo.
Insha Allah.
Maqribku Allah soo fadhiisiyo insha Allah.
Aamin. Ya rabbi ya Allah. Insha Allahu tacaala waxaan sugnaaba waa ducadiina iyo faatixadiina.
Insha Allah.
Inaad nagu kaalmaysaan walaalkeena aad kaalmaysaan, insha Allah.
Soo duceyn, soo duceyn.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.